Midkee ayaa xaraashay awooddii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi? Waxaan la wadaagi doonaa xog sir ah oo ku saabsan Somaliland oo markaan damaceedu uu yahay inay ku biirto dowladda federaalka, wadahadalka ay dooneyso in awood qeybsiga lagu saleeyo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo la wareegay howsha wadahadalada. Maxamed Kaahin muxuu u bedelay wasiirkii arrimaha dibadda ee wadahadalada iyo warmurtiyeedyada saxiixi jiray? Dhambaalka wararka ayaan kugula wadaagi doonaa faa-iidada laga dhaxlay halgankii cuslaa ee SSC ee la gashay Somaliland iyo weliba sidoo kale guusha wadajirka bulsho ee soo iftiintay markan. Waxaa sidoo kale la wadaagaynaa Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxdiisa oo markaan loolan adag ugu jira sidii ay deegaan ballaarsi u sameyn lahaayeen si ay maqaam kale ay usoo ceshadaan. Farmaajo oo kasoo dhex muuqday xiisada siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa Garowe ka bilowday. Maamul goboleedyaduna waxay wadaan arrin halis badan oo ku aadan in ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waqtiga la dhammaystaan oo ay ka daba maraan. Halkana waxaan kugula wadaagi doonaa inta dowladood ee ku howlan sidii Puntland ay u burburin lahaayeen oo dagaal ay kaga oogi lahaayeen. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa muuqanaysa in la xaraashay awooddii iyo weliba sidoo kale muuqaalkii iyo weliba heybaddii lala fariisan jiray shirarka iyo kulamada, islamarkaana ahayd in mid walba hiba uu keeno gorgortan adag oo dhinacyo sharci, xuduud iyo weliba sidoo kale taariikh ku saleysan. Arrintaasi hadda waa laga yimi oo waxay mareysaa aan wax isla yeelana, sidee ayaanu wax u wada yeelan doonaa, sidee baan wax wada yeelan karnaa ayay mareysaa waqti xaadirkan, taasoo muujinaysa in guud ahaanba ay burbureen damacyadii waaweynaa ee lagu jiray sanadihii hore wixii ka dambeeyey ama ka horeeyey sanadkii 2023-kii oo ay soo bilowdeen halgamada culus ee ugu dambeyntii looga faramaroojiyey Muuse iyo kooxdiisii Sool iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Togdheer. Wararkii ugu dambeeyay aanu helnay ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu u jalleeco dhinaca wadahadalada, islamarkaana uu doonayo inuu u qoor salaaxo Madaxweyne Muuse Biixi si wadahadaladu ay u guuleystaan islamarkaana ay u noqdaan kuwa danaha labada dhinac si wadajira u taabanaya. Waxaana sidoo kale awoodiisii ay meesha ka baxday Muuse Biixi oo markaan u muuqda in uu qeyb ka noqday wadahadalada dowlad federaal ah iyo weliba sidoo kale maamul ama dhinac garab gadoodsan oo ka tirsan isla dalka. Waxa uu meesha ka saaray wasiirkii arrimaha dibadda ee kala qeybgeli jiray wadahadalada. Waxaa sidoo kale lagu soo koobay wadahadalada in ay wasiirada arrimaha guduhu ay kala saxiixdaan oo ay labada dhinacba u saxiixaan hanaanka dalka gudihiisa inay arrintu tahay ayaana lagu xaqiijiyey. Waxa kaliya ee xilligan furana waa sidee ayaan wax u yeelan karnaa oo aad noola wada hadli kartiin waxna noogu ogoshiin. Waxaa muuqanaya in Muuse markan uu ku gorgortamayo oo kaliya mar haddii gooni isku taagi uu burburay in uusan burburin damaca kale ee ah in ay Somaliland hesho laba midkood, inay caasimadda hesho iyo inay madaxweynaha ay si boqortooya u hesho. Taa beddelkeedana waxay dowladda federaalku ay ka faa-iidi doontaa in ay si isku mid ah dhinacyadu ay ula dagaalamaan, islamarkaana aan hooy iyo gabaadba la siinin kooxaha dhiigga ku daadinaya shacabka koonfurtana xasuuqaya mar walba ee dhibaatada ku haya, islamarkaana farcankooda uu kasoo jeedo Somaliland marka dib loo raaco. Sida ku xusan wadahadalada labada dhinac iyo qodobada aan weli si rasmiya loo shirkeynin, waxaa ka mid ah in Somaliland arrinteeda ugu muhiimsan ay tahay in wadahadalada ay noqdaan kuwa guuleysta. Sida guushu ay tahayna waa in la helaa arrinta ay Somaliland ay dooneyso ee ah in wadahadaladu ay noqdaan kuwo cabira sidii loo yeelan lahaa xaquuq iyo weliba sidoo kale sidii ay labada dhinacba uga wada xaajoon lahaayeen arrimaha muhiimka ah waqti xaadirkan. Arrinta ay sida gaarka xukuumadda Hargeysa u dooneyso ayaa ah inay caasimadda hesho oo ah mid lama taabtaan ah iyo inay madaxweynaha hesho, waxaana arrintaasi looga qancinayaa in ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka midkood ay helayso marka dastuurka la bedelo, islamarkaana si rasmi ah awoodda loogu qeybsado koonfur iyo waqooyi.
Iyadoo weliba markaasi ay beesha Isaaq heli doonto fursad kale oo ay dib ugu soo laabato awoodda dowladda, markaas oo madaxweyne haddii ay hesho oo ay u tartantana ay suurtagal tahay in ay dalka oo dhan maamusho, meeshana ka saarto wixii madmadow ahaa ee jiray. Waxaa intaasi sii dheer oo dhinacyadu ay doonayaan in ay ugu dambeyntii ay gaaraan in Hargeysa ay noqoto xarunta hay-adaha kala duwan ee dalka intooda badan, iyadoo suurtagal ay tahay in halkaasi ay degto madaxtooyada, islamarkaana ay ku shaqeeyaan xafiiska taliyaha guud ee ciidanka militariga iyo weliba sidoo kale xafiiska madaxweynaha oo dega halkaa, si tartiib tartiibana loogu gudbiyo hay-adaha dowladda. Waa arrintaas oo wadada ka xiri doonta qorshaha ay wado xukuumadda wadanka Itoobiya ee dooneysa in ay qabsato gobolada ee Somaliland qeybo ka mid ah. Dhinaca kale aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in ay xiisadu cirka isku shareertay dhinaca deegaanada miyiga ah ee gobolada Sool iyo Togdheer, iyadoo weliba garaadada iyo isimada oo ka falcelinaya wadahadalada iyo sidoo kale kulamada ka socda dalka Jabuuti ay sababeen in xoogag xanaaqsan oo ka tirsan gaashaanbuurta wada socda ee ACC iyo weliba sidoo kale dhinaca Puntland ay si deg dega ugu dhawaaqaan inay qaadayaan maanta tillaabooyin muhiim ah, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan gacan ku haynta deegaano badan oo ka tirsan gobolada ACC Khaatumo ee sida Habar Jeclo ay xilligaani wadana ay ka hortegi doonaan. Deegaanadaasi oo ka tirsan gobolada Togdheer sida Qorilugud iyo weliba sidoo kale aagga Ceelka Galgal, iyo inay gacanta ku dhigaan Boqdarkeen iyo Balle Cumar Habarheshe, islamarkaana lasii gaaro magaalada Caynabo oo ka tirsan isla gobolka Sool oo ah daanta gobolkaasi, halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda intaba sidii ay usii wadi lahaayeen qabsashada deegaano cusub oo ka tirsan aagaga markaan maamulka lagu ballaarinayo. Waxaa sidoo kale maanta la filayaa in ciidankii gurmadka ahaa ee wejiga ugu dambeeya in uu soo gaaro deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedka iyo ciidamada Somaliland ee waqti xaadirkan fariisimada kuleh aagga Boodharkeen iyo weliba sidoo kale Oog iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxaa suurtagal ah in xoogaga daraawiishtu ay maantay ay u dhaqaaqaan in ay qabsadaan Qorilugud oo xilligan ay dhankiisa u dareereen, islamarkaana kaabiga ay ku hayaan waqti xaadirkan. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii ay si rasmiya kaga soo dhex muuqanayaan doorashada Puntland ee ka qabsoomeysa magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya warar muujinaya in ilaa laba dowladood ay ku howlan yihiin sidii ay meesha kaga saari lahaayeen doorashada Puntland si carqalad kale usoo kororto. Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa la xaqiijiyey inay adeegsanayaan murashaxiin, islamarkaana ay ku adkeysteen in uusan Siciid Deni soo xulin xildhibaanada 17-ka ah, taas oo haddii la waayo ama ay dhacdaba ay suurtagal tahay in Deni meesha laga waayo, islamarkaana xoog lagu maquuniyo isaga iyo maamulkiisa. Sida xogta ku helayno, waxaa arrintaasi ka dambeeya siyaasiyiin taageero dhow iyo weliba sidoo kale saaxiibtinimo ay kala dhexeyso madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo gulufka dagaalka siyaasadeed ee Puntland kusoo biiray. Waxaa intaasii dheer in ay jiraan ayagana xubno kale oo gacan siinaya. Dowladaha Qatar iyo Itoobiya oo saaxiiblaha Farmaajo ayaana dadaal gaara ku bixinaya sidii Siciid Deni qoorta looga qaban lahaa, islamarkaana looga dhex saari lahaa doorashooyinka Puntland. Dhinaca kalena arrin halis badan ayaa soo ifbaxaysa oo muujinaysa in dowlad goboleedyadu ay doonayaan in ay la dhammaystaan xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo haddii ay dhacdo keeni karta qalalaase dagaal iyo halis weyn oo dalku wajaho. Dhammaan dowlad goboleedyada ayaa mar kale waxa ay iskaga darsadeen waqti aan cayinayn oo ah inay la dhammaystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana jirto hogaamiye dowlad goboleed oo qaban doona doorasho ilaa laga gaaro sanadka 2026. Waxayna doonayaan marka doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacdo in wixii ka dambeeya ay qabtaan doorasho ay leeyihiin ama in ay sii wataan xilalka. Waxaa heshiis lagu yahay waqti xaadirkan in la diyaariyo doorashada qof iyo cod, iyadoo isbedelka maamul ee yimaada uu la imaan karo culays siyaasadeed iyo weliba sidoo kale Isbeddel ku yimaada geedi socodka siyaasadda dowladda iyo dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda. Sidaasi daraadeed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan lahayn xiirin waxa uu awoodda ugu kordhiyay dowlad goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasoo dhammaantood ay heli doono waqti ay kusoo maamulaan doorashada qof iyo cod. Waxaana sidoo kale meesha ka baxday dhammaan diyaarintii doorashooyinkii lagu heshiiyey waqtigii ay socdeen wadahadaladii dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Dhambaalka wararka falowgarey, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula yihiin arrimaha la xiriira damaca cusub ee Somaliland? Ma laga dhaxlay halgankii SSC in Somaliland ay markaan soo laabatay oo ay dowladda dhexe danaynayso ka mid noqoshadeeda? Falowgarey, nabadgelyo.